Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan rabaa in aan kugu hambaliyeeyo in aad doonaysid inaad cilmigan baratid oo aad u go'aansatay inaad cilmiga networka aad runtii heer ka gaartid oo aad noqotid network administrator ama network engineer, aad kuna soo biirtid bootcampkan dhammaystiran. Marka waa 90 days oo qofku uu maaragtay uu ku baranayo, 90 maalmood oo qofku wuxuu ku baranayo bootcamp dhammaystiran oo qofku uu ku baranayo cilmiga networkingka si uu network administrator buuxa u noqdo eeba idankii. Marka inta aanan u gudbin waxyaabaha aan baran doono iyo cilmiga meesha ku jira, waxaan rabaa laba qodob oo very important ah inaan meesha ka saarno oonu isla fahno. Kow, yaa kusoo biiri kara barnaamijkan? Yaa kusoo biiri karaya? Qofkee ayaa barnaamijkan kusoo biiri kara oo maaragtay barnaamijkan kusoo biiri kara? Taa marka aynu ka yara jawaabno. Okay, marka qofka barnaamijkan kusoo biiri kara waa kuma? Barnaamijkan guud ahaan waxaa kusoo biiri karaya ama ka faa'iidaysan kara waa qof walba oo doonaya in uu cilmiga networka ama xirfad cusub inuu barto, oo doonaya cilmiga networkingka in uu barto oo xirfad ahaan uu u barto cilmigan, right? Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa barnaamijkan ka faa'iidaysan kara ardada jaamacadaha dhigta oo ama IT wax la xiriira dhigta iyo maaragtay computer science iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaa kaloo barnaamijkan ka faa'iidaysan karaa dadka jaamacadaha dhameeyey already, maaragtay ama shaqaynaya ama maaragtay raba inay sii horumariyaan cilmigoodii. Waxaa ka faa'iidaysan kara sidoo kale dadka shirkadaha ka shaqeeya oo already IT iyo waxaan ka shaqeeya, si ay cilmigoodii u afeeyaan ama sharpening ugu sameeyaan cilmigoodii oo ay runtii u noqdaan kuwo wax badan og oo runtii shaqadana si wanaagsan u baranaya, right? Marka barnaamijka runtii haddaad tahay beginner iyo haddaad tahay qof meel dhexa waxaan ka fahansan oo wax yaqaan, labadaba waa ay ka faa'iidaysan karaan. Qofka beginnerka ana meel hooseynu ka bilaabaynaa barnaamijkan, markaasaanu haddana intermediate u gelaynaa, markaasaynu haddana advanced u gelaynaa. Barnaamijka marka wuxuu ku bilaabanayaa qaab base ah ayuu ku bilaabanayaa oo runtii aasaasi ah ayuu ku bilaabanayaa ilaa aynu ka gaarno heer advanced ah, ilaa aynu haddii Ilaah yidhahdo aynu ka gaarno, right? Marka waxaan rajeynayaa inaynu aanu isla fahnay taasna. Marka qaabkaasuu barnaamijku u bilaabanaya. Marka qof walba waxba ugu jira oo qof walba meel uu kala qabsan karo ayuu leeyahay haddii Ilaah yidhahdo, right? Marka arrinta labaad oo aynu rabno inaanu isla fahanno waxa weeye barnaamijkan muxuu seebuu u diyaarsan yahay? Barnaamijkan wax requirement ama lagaa doonayo miyaa jira? Barnaamijkan waxa ugu weyn oo lagaa doonayo waxa weeye in aad waxan ama cilmigan danaynaysid oo aad doonaysid inaad xirfadan ay dhab kaa tahay, daacad kaa tahay inaad baratid. Annaguna min bilow ilaa dhammaad inaanu maaragtay ku fududayno meesha aadi lahayd, guide dhammaystiran, hage dhammaystiran inaad heshid ayaa muhiima, right? Marka taa waa midda lagaa doonayo. Qofkuna de inuu basica computerki waxaa yaqaano very important weeye, right? Marka barnaamijkan isagoo aanu ognahay inuu certification international yahay, laakiin haddana waxaan u bilaabaynaa qaab base ah oo la isla bilaabi karayo oo cid walbana isla bilaabi karayso, haddana aan aad loogu dheeraanay oo mar walba wixii nalaga doonayeyna aanu gaar rabno inaanu gaarno. Marka barnaamijka basekiisa ugu weyn waa inaanu imtixaankan internationalka ah aad geli kartid berri ka maalin oo maaragtay CCNA 200 301 weeye. Halkaa raalli noqda, imtixaanka dambe weeye kan oo dee maaragtay 2020-kii wixii ka dambeeyey markii la update geliyey ayaynu gelaynaa. Marka 2020, 2021 oo barnaamijkan weliba waa up to date oo aynu maaragtay 2021 oo barnaamijkan aynu dib u bilaabayno, ma garanaysa, haddii Ilaah yidhahdo, right? Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waxaad awood u yeelan doontaa inaad imtixaankan internationalka ah aad geshid hadhow haddii Ilaah yidhaahdo. Marka imtixaanku muxuu yahay? Imtixaanku wax kale ma ahan, cilmigii markaa baratid oo cilmigii xirfadii networka aad baratid oo aad baratid isku xirkii kombiyuutaradii, networkii, wixii oo dhan, routeradii, switchadii, wixii aad baratid lagu shaqaynayay oo IT dhammaystiran aad noqotid. Marka haddii waxaad u baahan tahay meel shahaado ku siisa. Marka Cisco oo ah shirkadan internationalka oo caalami ah ayaa imtixaanka bixisa oo shirkad Maraykana, shirkadaas certified baa noqonaysaa. Marka wadan walba aad tagtid caalamka laguma dhahayo aqoontaada ma aqoonsanin iyo kuma garanayna iyo kuma fahansanin iyo waxaa cidna ku dhihi mayso, oo de runtii de shaqadii horay ayaad ka bilaabaysaa haddii Ilaah yidhahdo, right? Qodobka labaad marka aan doonaya wax weeye barnaamijkan yaa weeye, who am I, yaa weeye qofkan doonaya barnaamijkan idin la socodsiiyo. Marka barnaamijkan waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Engineer Abyad. Marka dadka almost in badan oo kamid a dee IT-ga ama networka ku taxan oo dee waxaaba la socotaan in koorsadii hore aan sameeyo baseka ahayd 2016-kii meelahaas in badan runtii ilaa 10,000 oo arday ilaa 15,000 oo arday ay runtii ay kasoo faa'iidaysatay oo cilmiga networka ay dhigtay. Maantana waxa weeye waa almost 5 sano kadib yaan mar labaad haddana maaragtay career dhammaystiran oo maaragtay cilmiga networka aan bilaabaya. Marka waxaad halkaa garanaysaa waxaan inay ii ahayd shaqa base ii ah inaan cilmigan baro iyo inaan ku shaqeeyo labadaba. Marka shakhsi ahaan waxa aan haystaa maaragtay ama bartay marka hore computer science oo degree ka qaatay. Sidaas oo kale haddana waxaan degree labaad ka qaatay leadership and management, wax loo yaqaano hoggaanka iyo maamulka. Haddana mar kale waxaan ka qaatay master degree maaragtay IT-ga ama information technology. Waxaan haddana master labaad ka qaatay entrepreneurship and leadership oo hoggaanka iyo ganacsiga maaragtay ama ganacsiga ama hal abuurka ganacsiga la xiriira. Sidaas lamida waxaan si gaara ugu takhasusay networka oo maaragtay iyo inkastoo waxyaabo kale la ii raacaan, laakiin networka markay dee hadda soo koobno inta adiga kaa qusaysa inaan networka ku takhasusay. Markaana aan la shaqeeyey shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, aan kala shaqeeyey networka ama cilmiga networkinga aan kala shaqeeyey. Waxaan u shaqeeyey as a maaragtay network maaragtay core engineer, core network engineer ayaan ka shaqo bilaabay. Kadibna waxaan noqday network administrator, haddana network engineer ayaan noqday. Muddada intaa la eg ayaan kusoo dhex jiray. Marka almost hadda waxaan kusoo dhex jiraa cilmiga network ama ku shaqaynayo shaqada networkinga waa muddo ka badan 7 sano oo maaragtay runtii aan sameeyey, si rasmi u sameeyey WAN techno, WAN aan u implement gareeyey, network WAN-a, network MAN-a iyo network LAN-a, right? Sidaas oo kale waxaan si rasmi ah maaragtay gacanta ula galay firewall iyo waxyaabo kala duwan oo shirkado kale oo runtii xitaa Cisco-da ka duwan ah iyo maaragtay serveradii iyo hawlihii oo dhan. Marka runtii si rasmi ah ayaan maaragtay uga shaqeeyey oo ma ahan keliya wax aan macallin ku ahay, laakiin waa shaqadayda caadiga ah inaan maaragtay aan hawshan oo kale aan qabto, waa shaqadayda asaasiga ah ayay ka mid tahay, alright? Marka si contactiga marka koowaad waxaan rabaa si barnaamijka aad ula socotid, inkastoo muuqaalkan mar walbana hadda casharkii aynu wadno, haddana sometimes haddii casharkan YouTube-ka oo kale aad ka daawanaysid, halka hoose ayaan waxaan kusoo qoraynaa groupka aad kusoo biiri kartid si aad bootcampka dhammayska tiran cilmiga network aan ku baranayno from A to Z aad ugu soo biirtid. Halka hoose qaybta commentiga ayaanu dhigaynaa, alright? Sidaas oo kale WhatsApp lambarkii ayaad arkaysaa oo aad maaragtay contact aad ka samayn karaysaa si aad barnaamijka ama koorsada aad maaragtay aad ugu soo biirta haddii Ilaah yidhahdo, alright? Wahaga marka aynu marka u soconno haddii Ilaah yidhaahdo qaybta ku xiga. Marka waxaan si officially ah intaa markaynu hawsha aynu isla fahnay, waxaan si officially ah kugu soo dhaweynayaa maaragtay networkingka ama bootcampkan dhammaystiran ama networking master classka ayaan kugu soo dhaweynaya haddii Ilaah yidhahdo, bootcampkeena dhammaystiran insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, right? Marka welcome, soona dhawow, salaamu calaykum. Waxaanu marka u gudbaynaa haddii Ilaah yidhahdo qodobkeena xiga. Marka qodobka ugu horeeya aynu markaan isla fahno waxa weeye: how do we train? Sidee halkan dadka wax u barnaa? Sidee dadka wax u barnaa? Marka Engineer Abyad ayaa halkan xiisad ku dhigaya oo networka ku baraya, laakiin qaabkee ayaynu wax u baraynaa? Marka waad la soconaysaan ardada barnaamijka ka faa'iidaysanaysa wadamo kala duwan ay joogtaa iyo meelo kala duwan, laakiin waxa weeye how do we train? Sidee ayaanu dadka wax u barnaa? Marka waxaan rabaa inaan taa aan kula wadaaga haddii Ilaah yidhahdo marka koowaad, alright? Marka number one waxa weeye, wax walbana waa si garanaysaa, cilmi walba oo qof la barayo ama xirfad ha noqoto ama wax kalaba ha noqotee, waxaa muhiima in qofka theoryga laga dhiso, alright? Marka waxaanu kaa dhisi doonaa haddii Ilaah yidhahdo theory ahaan waxaan inaad fahantid muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay. Waxyaabo kala duwan aan dhiganaynaa, conceptyo kala duwan, OSPF, EIGRP, DHCP, NAT, maaragtay routingkii ayaanu baranaynaa, maaragtay dynamic routingkii, static routingkii, right? Marka sidaas oo kale waxaad baranaysaa waxyaabihii securitygii la xiriira ayaad baranaysaa iyo adeegyadii kala duwanaayo serviceska. Marka waxyaabahaas waa advanced topics, multi level, maaragtay multi EIGRP, ma garatay, multi area OSPF iyo wax lamid oo kale ayaad baranaysa. Marka waxyaabahaas haddaan sheegay muhiim ah inaad waxba ka garanaysa. Muhiimaddu waa inaadan muhiim ma aha inaad wax garanaysa, muhiim ma ahan in aad wax ka garanaysa, laakiin waxaa muhiima inaad un waxaan hadhow bay kugu soo dhidhici doonaan wixii macallinku waagi ugu horreysa noo sheegay. Marka barnaamijku saas waa, laakiin si fududa u bilaabaynaa. Waa maxay waxaan ayaan ka bilaabaynaa, halka ugu hooseysan ka bilaabaynaa si aan isula qabsano oo wixii aan isula fahno. Marka ugu horreysaba intaan kugula soo boodo casharo adag ama meelo adag waxba kaaga bilaabi maayo Eebe idankii, alright? Marka sidaas oo kale waxaanu ardayga siinaa handouts, cashar walba Oo aan dhigayno ama sharaxayno markaasaasoo kale hadda oo kan ugu horreeyo, tusaale ahaan, wax ardayga la share gareynaya markaba waxa la share garaynaya, haddii Ilaah yirahdo, hand outka ayaa la share garaynaya, alright? Marka sidaasoo kale waxaanu isticmaalaynaa ade boardkan aan mar walba wax ku calaamadino oo saan oo kale ah. Sometimesna whiteboard ayaynu tegi karnaa, inkasta oo tan ay noogu filan tahay. Waxaan marka isku dayi doonaa oo meesha inoogu jira wax loo yaqaano virtual classes, lab classes. Runtii markaan u baahatid inaad 30, waagi hore dhibaato ahaan jirtay networka marka la rabo in la practice gareeyo. Dadka lacagta haysta unbaa network baran karay, sababtaa qof kale dhib bay ku ahay. Way kugu adag tahay 15 router inaad soo gadatid oo kiiba $10,000 la siinayo, inaad isku xirtid switch layer 3 switches 5,000 ah, toddoba 7,000 ah. Waxaa inaa inta soo qaadatid aad isku xiratid oo network aad isku diyaarsatid, runtii aad ayay u dhib badnayd. Laakiin maanta waqtiga la joogo hawshu waa inoo fudud tahay. Si fudud ayaana runtii aad u practice garayn kartaa network adoo virtual lab adeegsanaya. Marka virtual labku muxuu kaga duwan yahay labka rasmiga? Runtii wax walba waa isku mid, wax allaale wax kaga duwan yahay ma jirto haba yaraatee. Waxba dareemi maysid isbedela markaad shirkada rasmiga u wareegatid, laakiin keliya difference u dhexeeya wax weeye kan labka ah virtualka ah wax weeye waadan taaban karin oo keliya. Marka kan kale waa taaban kartaa xoogaa wixii maaragtay, si kalena waa laga yaabaa inaad u fahantid markaad maaragtay dhex gashid. Laakiin wax ku qasban tahay haba yaraatee inaad hadda aad ku bilowdid haba yaraatee maaha, sababtoo anigan kula hadlaya markaan baranayay koorsadii ugu horreysay waxaan ka bixiyey $500 ayaan ka bixiyey in aan cilmiga networka aan bootcamp aan dhigto. Marka runtii waa u quuray, weliba arday baan ahaa, aad bayna dhib igu ahayd in aan markaa wax dhigto. Waxaan waayay semester computer science-kan dhiganayay, markaasoo kale arday baan ahaa jaamacadda markaan dhigta. Marka runtii aad bay dhib igu ahayd inaan $500 aan wax ka bixiyo. Runtii markaas jaamacadda aan dhiganayo dhan waxa weeye semesterkii waxay ahayd 150 wax noocaasa. Marka waa garan kartaa $150 inay jaamacaddii oo dhan lagu dhiganayo, tababar 18 beri soconayana inaan $500 ka bixiyo. Marka runtii idinku waxaad haysataan fursad wanaagsan, sababtoo ah markaas ardadii barnaamijka aan ku bilownay aad ayay ugu adkaatay inay wixii fahmaan la dhiganayay. Dhib weyn ayay ku noqotay oo runtii waaba ay la qabsan waayeen, sababtoo ah wax weeye ma garanayaan in maxaa la yidhahdaa wixii complex wey. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan ka yimid oo injineere ah ayaa live u baranayay oo shirkado waaweyn ka shaqeeya. Marka macallinkii si advanced wuxuu dhigayaa wuuna boobsinayaa. Marka runtii aad ayay dhib ula ahayd in ay la socdaan ardada oo barnaamijka ay macalinka la socdaan, dhib bay ku ahayd. Laakiin idinku waxaad fursad ku haysataan inaad haysataan macallin wixii af Soomaali kugu fahansiin kara, wax alaala waxaad u baahantao dhan aad ku soo celin kartid, group arday iyo community aa wax la baranaysid oo ku caawin karta, mar walba ku share garayn karta haddii Ilaah yidhahdo, maaragtay aad samayn doonta haddii Ilaah yidhahdo. Marka arrintaas waxay kuu fududaynaysaa groupka halka hoose linkiga ayuu inoo yaalla, halkaa kaga soo bir haddii Ilaah yidhahdo, haddaa videogan YouTube ka daawanaysay, right? Marka runtii arrintaas waa taa. Marka ardada inta badan barnaamijka sida rasmiga isaga diiwaangelisana waxa ay mar walba ku jiraan group VIP ah oo si gaara su-aalahooda iyo hawlahooda looga jawaabayo, right? Arrinta kale waxa weeye waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo inta maaragtay barnaamijku inoo socdo virtual aan idhahda real world experience, aqoonteeda guud oon cilmigan u leeyahay, maadaama waxaan muddo kusoo shaqaynayay, maxaa la yidhahdaa inaan idinla wadaago. Marka waxaan idin sheeka dhaafay markaan labka kusoo bartay qaabka virtualka ah oon muddo kusoo shaqaynayay, shirkaddii ugu horreysay oo aanan yimid oo qalabkaas iskada markaan dabcan aan ka shaqo bilaabo, runtii waxa weeye wax isbedeloo bala ama dareemin. Macnihii computerka dabka fiilada dabka siisa unbaa switchka Ciscodana dabka siisa, marka ama routerka Ciscoda dabka siisa. Marka waa isku mid fiilada dabka siina. Marka meesha laga daarayo iyo inaan consoleka ku xiriirsado oo xarig yar oo lagu xiriirsada inaha wixii oo sawir guud ka hayay iyo wixii aan isku xiriirsaday. That's it. Configurationka ugu horreeyey ayaanu sameeyey, switchadii ugu horreeyay hore ka diyaarshay, markaana runtii waana lagu shaqo bilaabay, alright? Marka anaa wax la i weydiinayo leelahaa saan maxaan samaynaa ama kan maxaan samaynaa. Shirkadiina markaasoo kale waaba ku cusbahay oo maxaa la yidhahdaa qalabkii aad ayay igu cusbaayeen. Marka qaabkaas ayaan runtii aan ku shaqo bilaabay, waana aaminsanahay adigana same concept inaad haddaad cilmigan aad diyaarisid oo adoo fadhiya aad tagtid oo qof diyaarsan aad shirkad ka shaqo bilowdid in adiga wax lagu weydiinayo. Macnihi yaanta koowaad waa iskaga qasban tahay shirkad markaad tagtid bisha koowaad in adiga shirkadda lagu barbaro, shaqaalaha lagu barbaro, meelaha marmaris lagu barbaro. Laakiin wax maraa ka dambeeya dee caadi baad oola qabsanaysaa haddii Ilaa yidhahdo. Marka Sidaasoo kale waxaan insha Allahu aan inta karaankayga ku dadaali doonaa inaan experiencega aan idila wadaago, maaragtay, wixii guud oo maaragtay aan cilmigan ka leeyahay. Sidaasoo kale waxaad idinkuna samayn doontaan wixii su'aale ah ayaad maaragtay hadba soo bandhigi doontaan oo halka hoose aad igu soo weydiin doontaan ama gruubyada VIP ga oo ku jirtaan aad igu soo weydiin doontaan haddii Ilaah yidhahdo, marka laga tago casharadii iyo cilmiga aad baranayseen. Arrinta kale marka aynu rabno inaanu meel isla dhigno waxa weeye how to get most out of this training. Marka sida ugu fiican oo tababarkan aad uga faa'iidi kartid, sidee ugu guuleysan kartaa in roadmapkan aan dejinay oo 90-ka maalmooda in aad ku noqotid qof network engineer ama network administrator, sidee riyadan macquul ku noqon kartaa, sidee logic ku noqon kartaa inaad 90 maalmood gudahood aad ku noqotid network administrator buuxa oo garanaya hataa xataa haddii wax kaa maqan yihiin waxa kaa maqan garanaya, maxaa la yidhahdaa, aqoontiisii hore ku darsaday, cilmigan dheeriga uu bartay iyo xirfadan dheeriga uu bartay ku darsaday, ee runtiina ku caanamaala, sidee ku noqon kartaa? Marka adduunkan wax walba aad arkaysid waa si fudud laguma gaari karo, laakiin runtii waa ay fudud yihiin sida loo bilaabi karayo. Keliya waxaa lagaa doonayaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid, sidaa hadda u daawanaysid, in aad u daawatid maalmaha soo socda ood u joogtaysid oo keliya ayaa lagaa doonayaa. Oo kadibna waxay markaa wixii laab ah mar walba samaysid, la samaysid, macalinka wax weydiisid, ardada wax weydiisid, waxay ku celcelisid ilaa barnaamijka aad ka dhamaysanaysid. Alright, marka inahaas unbaa base u ah. Marka qodobka koowaad oo lagaa doonaya waxa weeye si aad arrintan ama maaragtay uga mira dhelisid yoolkaada ah in aad noqotid network administrator ama network engineer mustaqbalka, in aad uga mira dhelisid waxaa lagaa doonaya number one, dulqaad. Casharada sometimes waxa weeye waa adkaan karaan, sometimes meelaha maaragtay sidii loogu talagalay ma noqonayaan, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad dulqaad samaysid oo aadan maaragtay markaba horey ka baqan oo horey ka cararin ayaa lagaa doonaya. Okay, qodob kalaad waxaa lagaa doonayaa wax badan inaad akhrisid. Marka casharka inta badan aniga dee wixii waan kuu soo koobaya, muhiimadoodii waan ku baraya. Ilaa maanta aniga buug kuma aqrin kara 2000 oo page ma aqrin karo. Waadna ogtahay buug 2000 oo page markaan sadar sadar u akhriyo, dee 10 sano soo socoto waa dheeraanaysaa inaan maaragtay ama sanaday qaadanaysaa ama 3 years ama more bay qaadanaysaa in maaragtay la dhigo. Marka laakiin waxa anigu aan samaynaya waxa weeye wixii anaa kuusoo akhriyay waa ku koobaya, muhiimadan ku siinaya muhiimadda. Marka wixii adigu aad fahantid yaa waxaad samaynaysaa. Lagaa doonaya inaad muhiimadda ku ekaatid lama rabee, waxaa la rabaa inaad wixii markaa maadaamaad fahantay aad buug dheeri akhrisatid, wixii akhrisatid, research ku samaysid. Buugtana waa idinla share garaynayaa marka laga tago casharada aan dhigayo, sidoo kale iyagana waa idinla share garayn doonaa haddii la meelo badan oo resources ah, laakiin meelo kaloo badanna waxaa la rabaa inaa aadid oo aad cilmigii aad haddii Ilaah yidhaahdo aad ka faa'iidaysatid. Alright, marka arrinta saddexaad oo aad koorsadan sida ugu fiican uga faa'iidi kartid waxa weeye practice more. Waxaa lagaa doonayaa in aad practice badan samaysid ood waqti badan gelisid inaad cashirkii samaysid, practice garaysid, ku calcalisid, aad isku daydid haddii Ilaah yidhahdo. Alright, marka wax sameeyo aad ila samaysid. Marka sometimes waxaad samayn kartaa inaad muuqaalkii daawatid, kadib markaa aragtid waxaan sameeyey oo dhammaystiran, haddana soo bilaabatid oo markaa la samaysid practiceka ayaa samaysan kartaa. Si haddii aad muuqaalkii practice isku garab wadid, waxaa laga yaabaa sometimes inaad ku wareertid, meesha loo socdana aad fahmi weyd ayaa laga yaabaa. Ask more. Waxyaabaha ugu fiican oo lagaa doonayo si barnaamijkan ugu guulaysato waxa weeye inaad ardada su'aal weydiisid, macalinka su'aal weydiisid. Community baynu samaysanay, marka communitygaas in wixii la iscaawiyo ayaa la doonaya. Su'aasha adiga aan kaaga jawaabay ma aha in arday kale markuu i weydiiyo aad macalinka sugtid, laakiin waxa lagaa doonaya inaad u jawaabtid haddii Ilaah yidhahdo. Sidaasoo kale inaad ka jawaabtid su'aalo. Su'aale inaad ka jawaabto waxay ka dhigan tahay inaad wax baranaysid, inaad wax taqaanid ay ka dhigan tahay. Laakiin haddaad iska aamustid, wixiina online yahay ama virtual yahay oo meelo kala duwan ardayda ka baranaya, wixii intaad iska aamustid adiga kugu ekaato, dee wixii inaad wax baratay maxaa ku garan kartaa? Inaad saxan tahay maxaa ku garan kartaa? Waxaa lagaa doonayaa rehearse, inaad wixii aad taqaanay dib u soo celisid ayaa lagaa doonaya, oo la share garaysid ardada, oo sometimes wax la xalisid oo ardada u joogtid ayaa lagaa doonaya haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa lagaa doonayaa consistent and punctuality, in aad joogtaysid waxbarashadii aad dhiganaysay, punctualna aad noqotid oo daacad aad ka noqotid hawsha tan iyo shaqadan iyo guushan aad doonaysid inaad gaadhid haddii Ilaah yidhahdo. Iyo inaad aamintid inaad samayn kartid si walba aqoontaadu tahay, si walba u liidatid. Qofku hadduu wuxuu isku daydayo, isku daydayo, isku daydayo, ugu dambeyn wuu samayn karaa. Qasab maa adiga 90 maalmood inaad ku dhamaysid. Dadka qaybtood maybe waxay ku qaadan kartaa, maybe waxay ku qaadan kartaa 4 bilood bay ku qaadan kartaa, maybe 6 bilood iyay ku qaadan kartaa, maybe haddaad iska tartiibso sanad dhigo, ilaan casharadii mar haddii laguu sii daayo lagaama kansalayo oo weligood way kugu jirayaan meeshooda. Alright, laakiin waxaa muhiim ah consistent, macnaha in aadan waxan ama cilmigan ama waxan aad baranaysid In aadan marna ka leexan oo, maxaa dhahdaa, aad wadid ood ku celcelisid. Okay, marka waxaa lagaa doonayaa in aad, haddii Ilaah yidhaahdo, aad arrintaas samaysid oo aad aaminsanaatid in aad ku guuleysan karto. Okay, marka anna waxaan ugu talagalnay 90 maalmood wax ka yar in qofku uu almost ku dhameeyo, haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin kuma qasbanid inaad ku dhamaysid. Casharadu mar walba way kugu jiri doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa hagaag. Marka waxaan rabnaa inaynu, haddii Ilaah yidhaahdo, isla fahanno Cisco certification. Maxay tahay Cisco certificationkuna, ama dhabaha la aadayo oo shahaadadan internationalka oo caalamiga ah la aadayo maxay tahay, inaan wax ka fahanno, haddii Ilaah yidhaahdo. Alright, marka si aan taa u fahanno, number one, waxaan rabaa laba qodob inaan ku fahansiiyo. Kow, shahaado caalami maxaa waa? Shahaado caalamida waxaa laga wadaa loomaba baahnaba in aad jaamacad ama meel gaara ay shahaadada ku siiso. Macnaha shahaadada accomplishment waa ka qaadan kartaa oo jaamacadda waa ka qaadan kartaa inaad tababarka inaad dhamaysatay, oo iska muhiim oo CV ku darsanaysaa. Laakiin caalamka waxaa la sameeyey shahaadooyin international ah. Tusaale ahaan, hadda waa aragtay, waxaad maqashay Englishka si lagu aqoonsado waxa la yidhaahdo IELTS ayaad aragtay. IELTS waxaan filaya inaan yara qaldo, laakiin IELTS saas oo kale weeye. Ama TOEFL baa maqashay oo Englishka waa laba, waa shahaadooyin, maxaa la yidhahdaa, Englishka. Marka inta badan markaad jaamacad dibadda u aadaysid, waxa lagu leeyahay imtixaankii caalamiga ahaa oo Ingiliishka oo aad gashay ken, shahaadadaadii iyo intaa gashay. Marka lacag baa la bixiyaa, maybe dhowr boqola, kadibna imtixaankaa la galaa. Marka saasoo kale imtixaankaa marka aad gashay oo baastay, waa lagu aqoonsan yahay caalamka oo dhan, meel walba oo aad tagtid, international certified baa. Sidaasoo kale pilotyada waa garanaysaa, shirkada waxaa jirta IATA wax noocaas la yidhahdo oo bixisa waxyaabaha la xiriira, maaragtay, qofka, maaragtay, inuu pilot noqdo ama waxyaabahan wax international ah inuu qofku noqdo. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay any company oo in the world waxa uu lugaya, waxa uu lugaraynaya ama eegaya qof, maxaa la yidhahdaa, bartay oo shahaado caalami ah wata ayuu raadinaya. Okay, shahaadadaas caalamiga ah marka ayaa sidaas oo kale aad wada socotaan accountingka waxaa jirta mid la yidhaahdo ACCA ayaa jirta. Okay, ACCA oo accountingka dadka, maaragtay, ay dhigtaan oo shahaado caalami ah. Marka saasoo kale ayaa networkan wuxuu leeyahay shahaado caalami ah. Okay, taa marka waxaan rajeynayaa shahaadada inaan isla fahnay muhiimadda ay leedahay. Marka shahaadadan, maxaa la yidhahdaa, waa ay ka sarreysaa wax walba, ma garanaysaa, oo jaamacadda iyada ka macno badan, meel walba iyada ka macno badan. Laakiin tii jaamacadda miyaad ka wareegaysaa? Uma baahnid miyaa? Maya, tii jaamacadda waa u baahan tahay oo waxa weeye way ku kabaysaa. Inkastoo hadda wadamada galbeedka ay joojiyeenba in qofka lagu qasbo jaamacad, oo shirkadaha inta badan ay aqoonta keliya qofka fiirshaan, imtixaan practical ka qaadaan, oo qofka asoo weligii degree qaadan uu Google iyo ka shaqayn karayo. Okay, weligii degree isoon qaadan oo Google iyo ka shaqayn karayo shirkadaha lamidka. Laakiin normally dadka shirkadaha inta badan waa iska garanaysaa, waxay rabaan qofku inuu shahaadadiisana qaato. Marka waa muhiim inaad, maaragtay, shahaadadaadiina aad iska qaadatid, aad bay u fiican tahay oo waa arrin wanaagsan. Alright, marka waxaan rajaynayaa in aanu isla fahnay shahaadada waxay tahay. Marka qodobka labaad waxa weeye Cisco maxay tahay, shirkaddan Cisco oo maxaanu iyada u baranaynaa amaan wax kala barano? Marka tababarkeenu Cisco ku base garaysan yahay, laakiin saasay tahay Cisco keliya ma noqonayo, waxyaabo kala duwan ayaan baranaynaa, haddii la yidhahdo, oo qaabka aan u qorshaynana waa ku tusi doonaa bilaha qaabka aan u qorshaynana si wanaagsan baynu arki doonaa. Laakiin Cisco waxa weeye waa shirkadaha ugu weyn caalamka oo qaybta network stable loogu yimaada, number one ayaa caalamka tahay. Qalabkeedu waa qaali inta badan, waxa weeye, laakiin waa very stable. Switch baa daaraysaa, 5 4 sano daarnaanaya, maba damayaba, maba xumaada. Inta badan way macnihii ciladu way ku imaan kartaa, laakiin normally aaday u fiican yihiin oo, maaragtay, waa qalabkooda qalab stable ah. Shirkadaha ugu waaweyn caalamkana iyaga ayay la jiraan. Cisco waxaa la sheegaa inay tahay shirkaddii ugu horreysay soo saartay router. Marka saasay, maaragtay, suuqa caalamka, maaragtay, number one ku noqotay oo ay ku qabsatay. Marka shirkadaas marka iyada marka waxa weeye ay samaysay nidaam laga doonayo qofka ayay samaysay. Runtii waxyaaba iyada u gaara way jiraan, laakiin iyada keliya kuma eka wixii, macnihii waxa la baranayo wax iyada ku eg maaha, oo cilmiga networka guud ayay samaysay guide ah oo la raacayo, laakiin ma ahan wax iyada specific ku ah. Tusaale ahaan, wax walbo iyada aan ku baranno, shirkadaha kalena way isticmaalaan, same concept ayaa la isticmaalaa, wax yar unbaa kala bedelaysaa shirkadaha. Marka koodhkeeda iyada uu ka bilaabanayo uu, maaragtay, saasoo kale aad dhahaysid oo, maaragtay, ip config code aa qoraysid, saasoo kale aa u qoraysid, waxa weeye shirkadaha kale waxa laga yaabaa inaad, maaragtay, execute lagu hormariyo. Shirkadaha qaybtood execute yar oo kale ayaa lagu horumarinaya. Marka Waa saas oo kale shirkad marka wax yaroo kale santiya ku kala duwan yihiin, laakiin conceptigu waa isku mid. Waxa haddaa mar fahantay, shirkad walba oo aad la shaqaysid qalabkeeda waa fahmi kartaa, sida u shaqaynaysana waa aad fahmi karaysaa, right? Marka waxaan rabnaa marka inaanu isla fahanno, haddii Ilaah yidhaahdo, shirkaddan entry levelkeedu iyo associate iyo professional, saddexdan ayay afartan ay u qaybsan tahay. Kan marka waa isaga waa u imaan doonaa isaga. Kan maaragtay hadhowbaad phase two waaye kan, macnaha phase la adduunka mugtahay laba phase mar walba nolosha waa la kala qaybiyaa hawlaha, haddaad isdhex gelisid waa dhib. Marka entry levelku qofku waxa weeye in wixii la fahansiiyo oo Cisco Certified Technician baa la yidhahdaa, CCT, in qofkani waxaan uu fahmo horto bal waxani maxay yihiin, network halkee ka aga u socdaa, si deeply ana waxaan uu fahmo, haddii la yidhahdo. Marka CCT waa taa. CCNA na wax laga soo gaabshay Cisco Certified Network Associate. CCNA da waagi hore waxay ahaan jirtay dhowr iyo toban xabo ama 10 xabo oo kala duwan oo maarata security gaar baa loo aadi jiray, wireless gaar baa loo aadi jiray, routing switching gaar baa loo aadi jiray. Laakiin Ciscadii hadda CCNA dii wixii oo dhan waa la kulmiyey. Wixii oo dhan waxaa weeye waxaa laga dhigay only this one ayaa laga dhigay, wixii oo dhan waana la kulmiyey. Therefore marka waxaa aad u fudud in, maxaa la yidhahdaa, aad shaqadaadii wadatid oo maaragtay wixii oo dhan halkaas lagu soo koobiyo. Marka halkaa xaba le ku shaqaysanaysaa, halkaa xaba ayaad ku shaqaysanaysaa. Qofka inta badan waxaa la yidhahdaa markuu CCNA dhammaystiran uu dhigto, weliba dee waxyaabihii kalena ku daro, inuu maaragtay degree u dhigmo oo inuu network ka qaatay oo kale inuu dhiganta ayaa la yidhahdaa, right? Marka heerka labaad waaye. Heerka saddexaad waxaa la yidhahdaa professional oo waa gudbi doontaa. Professionalka marka takhasus gaara aadaysaa, ama waxaa aadaysaa enterprise, ama waxaa aadaysaa data center, ama collaboration, ama service provider, ama security. Marka normally tan ugu weyn oo la aado wax weeye waa enterprise ayaa la aadaa, okay? Marka si soo dhamayso enterprise baa la aadaa. Marka enterprise ayada waxay diiradda saaraysaa inta badan routing switchingkii iyo routeradii wixii ayay diiradda, inkastoo waxyaaba badan lagu daray, laakiin haddana halkaa ayay diiradda saaraysaa. Security takhasus gaara saaraysaa. Service provider shirkadaha ISP ga waxaasay diiradda saaraysaa. Saasay marka data centerna waa data center. Marka saasay marka u kala qaybsantahay. Marka enterprise laftirkeeda waxyaaba badanaa ku jira, imtixaano badanaa ku jira oo saa aragtid toddoba imtixaan ayaa ku jira. Toddobada imtixaan inaad geshid miyaa lagaa rabaa saa CCNP u qaadatid? May, CCNP kuma qasbo toddoba imtixaan inaad qaadatid. Laba imtixaan aad qaadanaysaa, imtixaan core ah oo one imtixaan core ah iyo waxaa qaadanaysaa one concentration, imtixaan takhasusa iyo imtixaan core. Enterprise laftirkeeda u qaybsanta qaybo kala duwan oo tiro badan, laakiin marka waxaa lagaa doonaya imtixaanka coreka inaad geshid iyo imtixaanka labaad. Marka CCNA imtixaankeeda marka aad kolley soo diyaar garowdid, normally waxaa lagu galaa lacag almost 300 gaaraysa ayaa imtixaanka lagu galaa. CCNP na waxa lagu galaa waa laba imtixaan. Imtixaanka koowaad oo coreka ah waa 400, imtixaanka kalena waa 300, okay? Imtixaan kalena waa 300, okay? Marka waa laba imtixaan. Hase ahaatee ha ka walwalin, ma aha qasab, ma ahan inaa markaa CCNA da hadda dhamaysatid ama CCNA da markaa aragtid inaa imtixaanka horey ka geshid, qasab maaha, okay? Imtixaanka hadhow ayaa geli kartaa. Waxaad ku qasban tahay ma ahan, waxaad ku qasban tahay ma ahan. Waa wax aad hadhow aad geli karaysid. Waxaa muhiima inaad xirfadii baratid, aad aqoon u leedahay, ood ku shaqaysan kartid. Marka barnaamijkan aad dhigatid, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in cilmiga marka aad baratay ka sokow inaad imtixaanada markii lasoo dejiyo si fudud aad ugu baasi kartid, ugu guuleysan kartid, inaad cilmigaadii maaragtay wax dheeri ah ku darsatay iyo xirfadahaadii, inaad maaragtay imtixaankan laftirkiisa aad awood u yeelan doontid insha Allahu hadhow inaad geli kartid ayaad awood u yeelan kartaa, right? Marka inahaasoo dhan ayaa ku jira. Sida imtixaanka loo galana waanu sharixi doonaa koorsada qaybaha ugu dambeeya, alright? Marka concentrationku wuu bedeli karaa ma waxay ugu talagaleen in coreka uusan isbedelin, laakiin concentrationku uu isbedelo. Marka enterprise hadaa aadid ama security aadid, coreka imtixaanka koowaad oo coreka isma bedele, laakiin ka labaad ayaa isbedelaya. Okay, marka taas marka waa taa. Marka alright, marka imtixaanka waxaa kaloo lagu soo daray CCNP da cusub oo maaragtay sanadda 2020-ka la bedelay. Waxaa lagu soo daray in qofku recognition la siinayo. Waagi hore hadduu qofku CCNP da saddex imtixaan bay ahaan jirtay, hadda meesha laba imtixaan tahay. Saddexda imtixaan qofku marka uu dhiganayo, saddexda markuu mid ilaa uu ka dhameeyo recognition ma heli jirin, laakiin hadda wuxuun recognition ayay ku siinayaan, okay? Waxyaabaha hadda ay ka kooban tahay marka service iyo collaboration iyo si ay u xasuusatidna waxa weeye ereygan fudud "Some children don't eat spaghetti" ayaad ku xasuusan kartaa, oo ah jumlad fudud oo aad ku xasuusan kartid CCNP da takhasus ka u aadi lahayd hadhow haddaad rabtid inaad xasuusatid. Toddoba maaragtay ereyadaas lagu xasuustaa. Marka.
Samta waa service provider, collaboration oo children sida ka bilaabata, D-dana waxa weeye waa data center, enterprise-na waa E, securityna waa S. Marka macnihi waa erey loo soo gaabshay. Marka aragtid in waxyaabaha enterprise ku jira, aan idhaahdo ee CCNP da ku jira, inaad heshid oo levelka labaad, levelka saddexaad oo CCNP ga waa kan. CCNP gi waa kan CCNP, okay, CCNP waya. Marka waxaan rajaynayaa marka inaad fahantay waxaan siduu aadi karto. CCIE marka waa expert level, waa PhD ba u dhigantaa. Laba imtixaan weeye. Marka CCIE du waa tan, tan ayaa CCIE da ah, waa CCIE da. Waxa weeye waxay u dhigantaa, waa laba imtixaan weeye, imtixaan theory ah iyo imtixaan practical ah ayay u kala qaybsantaa. Marka I hope inaanu isla fahanay certificationska. Sidoo kale certificationska website-ka ayaa booqan kartaa oo shirkadda Cisco ayaad booqan kartaa oo ka ogaan kartaa. Marka forraa waxa laga yaabaa inaad dhahdid, waxaan waaba ku wareerayba, waaba fahmi lahay aniga, waxaan oo dhan maxaad ii fahansiinaysaa? Marka waxaan ugu talagalnay keliya waa brainstorming, xaggee loo socdaa, xaggee laga yimid ayaa rabnaa inaan ogaano. Waxaan maxay yihiin inaad si guud u fahantid ayaan doonin, laakiin waxaan ma aha waxaad hal mar wada dhiganaysid ma aha. Marka annaga waxaan diiradda saaraynaa inaan baranno kan iyo inaan baranno kan. Marka labadan ayaanu diiradda isku saaraynaa haddii Ilaah yiraahdo inaanu baranno. Marka labadan waxyaabo kala duwan aan kusii dari doonaa oo labadaa kuma joojinayna. Marka bootcamp dhammaystiran waaye, labadaasaan ku baranaynaa si dhammaystirana. Hal imtixaanna waa gelaysaa hadhow, imtixaanka CCNA ayaa kugu filan oo aqoontii CCT gana ay kugu jirtaayo. Imtixaan labaad uma baahnid iyo cilmi labaad iyo hawl labaad umaba baahnid haba yaraatee. I hope marka inaad fahantay Ciscoda iyo waxaan iyo xagga loo socday iyo maaragtay meesha laga yimid. Alright, marka barnaamijkana si fudud ha iga degdegnina, si fudud ayaan u bilaabi doonaa haddii Ilaah yirahdo. Isdhihin waxaan waa wax adag oo ma bilaabi karaysaa isdhihin. Alright, marka waxaan kaa codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, in haddii barnaamijka aad danaynaysa, haddaadan website ilaa website ku jirtid dee halkaasiba ku dhantahay, laakiin haddii aad ka daawanayso YouTube-ka, waayo casharada qaybtood oo kale si free ayaa YouTube-ka usoo gelinay. Marka halkaa inaad linkiga halka hoose fiirisid oo groupka kaga soo biirtid, lambarka WhatsAppkana aad eegtid oo saa ugu soo biirtid haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynayaa khayr badan ayaan kuu rajaynaya haddii Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum. Insha Allah waxaa hadda inoo bilowday ama aynu rabnaa inaan wax ka aragno bal topicska, topicyadee maxaanu ku dhiganaynaa halka kan. Marka sometimes ardaygu wuxuu isweydiinaya, de macalin waan fahmay waxaan, maxaa 90 beri ooga dhigtay, maxaa 90, why 90 days, muxuu barnaamijkan u yahay 90 maalmood, muxuu u yahay oo 3 bilood barnaamijkan maxaa loogu fariisiyey, maa 2 bilood laga dhigay, maa bil laga dhigay? Alright, marka barnaamijkan waa barnaamij runtii aad u dheer, qofkii runtii hore u yaqaana unbaa dareemi karaya. Waxa weeye muuqaalada keliya maaragtay koorsada ayaa noqon karaya 100 muuqaal iyo wax ka badan ayay noqon karaan. Marka ma aha wax si sahlan runtii macalinkanba xitaa duubi karin. Dee waad garanaysaa 100 muuqaal oo halkii muuqaal waxa weeye intaasoo maaragtay daqiiqadood ama maaragtay saacadba gaari karo. Runtii waad dareemi karaysaa marka shaqada ay la eg tahay. Adiga laftirkaada dee wixii film ahaan uma daawanaysid, practice baa samaynaysaa, wixii waa fahmaysaa, wixii inaad iska dhaadhicisid baa isku dayeysaa, research samaysid, wax akhrisid, wixii fahantay ayaad isku dayi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Right, marka waxaan rabnaa inaan halkan aragno topicska aynu wax ku baran doono ama waxbarashadan topicska, maaragtay cashar, maaragtay chapterada meelaha aynu baran doono. Ilaan waxani waa bootcamp dhammaystiran. Marka bootcampkan networka aynu baranayno haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rabnaa inaanu fahano maxaan ku baran doonaa at the end of this, maaragtay, haddii Ilaah yidhahdo. Marka si aan baseka hore idinkugu sheegay, barnaamijkan waxa weeye wuxuu asal u yahay inaanu baranno waxa loo yaqaano CCT iyo CCNA, labadaa inaan isku baranno ayuu asal u yahay. Okay, marka CCT oo marka si marka techniciankii ah, CCT oo technician ah, inaad technician level ku shaqayn kartid iyo maxaa yidhahdaa inaad maaragtay network level aad ku shaqayn karaysid. Right, marka oo associate level oo aad ku labadaba inaad isku marka labadaa nooc waxaan rabnaa inaan isku fahno. Laba shahaado international wey. Marka hal CCNA da bas baa kugu filan shahaado imtixaankeeda, oo wixii hadda halkaasi isugu soo aruurtay CCNA da unbaad gelaysaa imtixaankeeda, wax kale uma baahnid hadhow. Marka waxani maaha chapter, laakiin waa qaybo qaybo weeye. Waxyaabaha ugu horreeya baran doono waxaa kamid ah inaan fundamentalska network si fiican u fahanno, meesha loo socdo inaan si fiican u fahanno. Okay, marka waxaa ku xigi doona network access ayaan wax ka fahmi doonaa. Network access wax walba oo ma aragtay waxaa la xiriiraya fiiladii samaynteedii, cableladii, maaragtay transmission mediumkii noocyadii kala duwanaa oo jiray, maxaa la yidhahdaa, switchadii, waxyaabo badan ayaa meeshan kugu jira. Okay, network interface cardkii, too many things ayaa halkan kugu jira.
Waxaa kaloo jira connectivity-gii inaan wax ka fahanno iyo serviceskii. Halkaas marka waxyaaba badan waxaan ku baran doonaa adeegyada kala duwan ee networka la bixiyo. Waxaan baran doonaa routerkii, maaragtay, adeegyadii, maaragtay, routingkii ayaan wax ka baran doonaa, oo halkaana maaragtay wax ka baran doonaa. Switchinga laftirkiisa wax badan aan ka baran doonaa. Subnettingkii ayaanu baran doonaa haddii Ilaah yidhahdo, sida network loo kala jarjaro ama loo qeybiyo, waxaasoo dhan ayaanu baran doonaa haddii Ilaah yidhahdo, right? Marka waxaa sidoo kale wax ka fahmi doonaa securityga ayaan fahmi doonaa, right? Marka waxaan rabaa marka halkaa inaan marka halkaa kaa dhex galo. Arrintani ma ahan oo keliya ii sheeg, waxani waa casharkii magaciisii ee macnihii cashar walba practical ayaa jiri doona aan samayn doono, labs ayaa jiri doona joogto ah oo mar walba aan samayn doona haddii Ilaah yidhahdo ayaa jiri doona. Marka taana waa inaad saa ula socotid haddii Ilaah yidhahdo. Qaybaha ugu dambeeyana waxaan ku arki doonaa automation iyo programmability oo wax dheeri oo cusub oo lagu soo kordhiyey barnaamijka cusub ee maaragtay Ciscoda ay soo kordhisaya. Waxaan rabaa marka inaan bisha ugu dambeysa ama maaragtay 90-ka beri, maaragtay 30-ka beri ugu dambeeya aan si gaara u baranno Windows serverka iyo Linux serverka inaan wax ka barano haddii Ilaah yidhahdo. Marka inta badan maaragtay network qofka networkingka waxaa inta badan shaqadiisa qayb ka ah serviceska. Marka kuwaan takhasus ahaan uma baranayno haddii Ilaah yidhahdo, laakiin waxaan u baran doonaa inaad wixii concept ka heshid oo wixii aad fahantid ayaan u baran doonaa haddii Ilaah yidhahdo, oo wixii somehow familiar aad la noqotid si aad shaqadiisa ugu qaban kartid. Waayo qofka networka ah serverana wuu ka shaqeeyaa, serverka cid gaar oo hadhow kuu tababaraysana ma jirto, laakiin serversku ogow waxay leeyihiin certification iyaga u gaara iyo system iyaga u gaara ayay leeyihiin. Marka barnaamijka markaan si fudud kuugu sheego haddii Ilaahay yidhaahdo, within this 90 days bootcamp of networking bootcamp waxaanu si rasmi ah u baran doontaa haddii Ilahay yidhahdo network wax walba uu yahay oo asaasi ah, wax walba aad u baahan tahay si aad u shaqo bilowdid, fikradihii networka la xiriiray, networkgii sida ugu shaqaysan lahayd, saad u fahmi lahayd termska muhiimka ahayd, si aad maaragtay configurationka u samayn lahayd. Command line interface baan isula tegaynaa oo shashadii madoobeyd oo codingkii baanu qabo, korarkii baanu qori doonaa network haddii Ilaah yidhaahdo. Network yaroo LAN aan samayn doonaa, network MAN aan samayn doonaa, project network waxaan qaadan doonaa gobol to gobol, xarun to xarun, wadan to wadan aan isku xirayna networkiisa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inahaasoo dhan ayaanu samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. By the end of this 90 days bootcamp you will be able to work as a network administrator, insha Allah. Marka aad dhamaysatid programkan waxaad awood u yeelan doontaa Eebe idankii in aad cilmiga networka ama xirfadan aad si rasmi ah ugu shaqaysatid oo aad suuqaada gashid oo aadan adiga aysan cidu maaragtay dee dhinacna kaa marin haddii Ilaah yidhahdo. Marka I hope inaanu si wanaagsan aynu isla fahnay waxa aynu u soconno. Waxyaaba badan aynu taabanay, si weynna waa u taabanay oo maaragtay waxyaabaha baseka inoo ah oo aynu baran doono, laakiin waxaan waa guideka oo Cisco ina siisay oo wax aan ku darsanay, laakiin waxyaaba badan oo maqanaa jira oo aan ku darsan doono haddii Ilaah yidhaahdo oo aynu ku baran doono. Laakiin barnaamijkan waa bootcamp dhammaystiran oo ugu talagalnay qofku inuu maaragtay shaqadan ilaa uu shirkad ka shaqayn karayo, shirkad rasmi ah uu ka shaqayn karayo inuu ka gaaro haddii Ilaah yidhaahdo. I hope this has been informative for you. Inaad si fiican u fahantayna aad ayaan u rajaynaya. Again, waxaa iga xasuusinaya inaad halka hoose mar walba fiirisid oo aad kusoo biirtid haddaad casharkan YouTube-ka ka daawanaysid, inaad halka hoose aad kusoo dhufatid groupka, aad groupkana kusoo biirtid ama WhatsAppka nagala soo xiriirtid si aad barnaamijka qaybtiisa qaybihiisa oo dhan aad wada daawatid haddii Ilaah yidhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr sharafta soo dhawaada. Casharkan waxaanu si gaar ah ugu arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan wax ku fahno terms ama review yar ku samayno bal networka waxa uu yahay, inaan review yar ku samayno. Marka waa ognahay shaqo badanaa u soconnaa, waxaanu doonaynaa inaanu cilmigan si dhammaystiran aanu fahno, laakiin waxaa muhiima mar walba wixii inaanu halka sare ka bilowno wax macnaa ama soo kordhinayso, sababtaa sometimes waxa laga yaabaa in la kala haro oo qof marka meelba ka dhaca. Sometimes adoo xitaa cilmi u leh oo hadaaf degree u leh, degree qaatay computer science, laakiin sometimes waxa laga yaabaa inaadan wixii fahmin ama si wanaagsan ba aysan kaaga dhadhicin waaga jaamacadda dhiganaysa ama main ba uusan ku ahayn cilmiga network. Marka maadaama hadda aad bootcampkan dhammaystiran aad go'aansatay inaad kusoo biirtid oo aad qayb ka noqotid, waxaa marka aan isku dayi doonaa inaanu casharka aanu sida meesha ugu horreysa aan ka bilowna haddii Ilaah yidhahdo. Alright, marka waxaan rabnaa inaanu sharaxno waa maxay network. Marka waxaan rabaa in aad fadlan xagga hoose oo maaragtay aad ku qaybta commentiga aad soo qortid network adiga sida u aragtid, adoonan casharka maaragtay aan daawan, just casharka post leh, laakiin halka hoose ku qor sida adigu u aragtid network inuu yahay. Alright, network maxaad u aragtaa inuu network yahay? Alright, marka I hope inaad maaragtay aanu isla fahnay qaybtaas.
Marka waxaan rabaa inaanu marka aan u galo qeexidii, haddii la yidhahdo. Computer network maxaa lagu qeexaa? Computer network waxaa lagu qeexaa is a group of computers, waa koox computer ah, that use, kaasoo isticmaala, set of common communication protocols of a digital interconnections for the purpose of sharing resources located on or provided by the network nodes. Marka halkan waxaan rabnaa dhowr qodob oo muhiima ayaan oo calaamsanaa, marba mid aan dul istaagno. Computer networkingka waxaa lagu qeexaa koox kombiyuutarra ah kuwaasoo isticmaalaya wax ay ka siman yihiin oo lagu wada xiriiro iyo amaro ama maaragtay protocol gaar u ah ay isticmaalayaan oo ay ku wada marayaan qaab digital ah, oo maaragtay dee nidaamkan hadda xogta loo wada dira caalamka wax walba waa digital, mobilada waa digital, xogta digital baa lagu diraa, inay isugu xiran yihiin. Ujeedada ugu weyn oo kombiyuutaradan isugu xiran yihiinna waa inay wadaagaan khayraad, right? Marka khayraad waa maxay? Waa resources. Khayraadku muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa inaanu qalab wadaagayno oo maybe kana hard diska weyn ku jirtaa, kuwa kalaa la rabaa in la share gareeyaan. Maybe printer baa meel noo yaala, waxaa rabaa inay kombiyuutarada kale oo dhan share gareeyaan. Maybe wax kalaa meel noo yaal, waxaa la rabaa kombiyuutarada kale oo dhan inay wadaagaan. Maybe software baa meel noo yaal, waxaa la rabaa kombiyuutaradu inay soo wada galaan. Waad aragtay bangiyada, software baa meel ku shuban, softwarekaana dhammaan qofka ee Garowe jooga, Gaalkacyo jooga, Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, Nairobi jooga, maaragtay in hal mar ayay ka baxaysaa. Qofka hadduu lacagta kala baxo bangiga, lacagta kala baxo, meel walba lacagta way ka baxaysaa. Qof walbana wuu arkayaa lacagtii. Marka waxa la share gareeyey waa softwarekii ayaa la share gareeyey. Marka resources baa la share gareyn karaa. Resourceskan waxay noqon karaan khayraadku, waxay noqon karaan la share gareynayo software, wuxuu noqon karaa maaragtay qalab, wuxuu noqon karaa maaragtay wax qalaba, wuxuu noqon karaa communication, inaan wada xiriirayno oo maaragtay xog isweydaarsanayno ayuu noqon karaya. Alright, marka oo qaybta ugu ballaaranba networka qaato communication ama qoraallo la isku dirayo, taskiyo la isku dirayo, fariimo la isu diraayo, waxaas oo dhan ayuu noqon karaa. Marka computer networkingku halkaas ayuu maaragtay basic isu yahay. Marka si fudud haddaynu u qeexno, computer networking is a group of computers, waa koox computer that use, kuwaasoo isticmaala, set maaragtay wax isla socda. Marka tusaale ahaan common communication protocols, protocolo isla socda set ah. Tusaale ahaan set dhara Soomaalida, set dhara marka waa maxay? Waa kabo wax isku eg, kabo, maybe surwaal, maybe dirac, marka waxdaas oo kale oo isku eg ayaa set la yidhahdaa, soo maa? Taas oo kale wey. Marka protocols oo ma waa protocolo ayay iskula xiriirayaan oo set ah oo maaragtay isleh, kuwaasoo isku xirmaya, isku xiraya. Ujeedada ugu weyn oo kombiyuutarada isugu xirnaanayaanna waa inay wadaagaan khayraad, khayraadkaas oo ay bixinayaan network nodes. Network node waxaa loo yaqaanaa wax walba oo network ku xirman kara ayaa node noqon karaa. Marka node wuxuu noqon karaa computer, printer, scanner, maaragtay wax kale oo network ku xiran. Waxyaabahaas ayaa nodes inta badan loo yaqaanaa. Alright, marka taas waxaan rajinaya inaanu isla fahnay. Okay, marka waxaan kaloo rabaa marka inaan wax fudud kuu sheego in difference weyn u dhexeeyo ethernet iyo internet, ay farq weyn u kala lahayn. Marka internetku waa kan dee aanu isticmaalno World Wide Webka aanu isticmaalno. Hadda markaad page gelaysid, ma garata, waa internet, ama YouTube kaleba haddaba aad ku jirta ama meel kaleba ku jirtid oo hadda pageka aad ku jirta ama website aad ku jirtid waa internet. Marka kan ma aha internet, ma aha local areada LAN marka la joogo ama networka LANka, local area network, dabaq ah, xarun, xaafad, qol, network campus ah, inahaasoo dhan networka laga isticmaalo waa network loo yaqaano LAN. LANkaasna teknolojiyadda ku shaqeeyo markay fiilada tahay waa ethernet, markay bilaa fiilada tahayna waa wifi, right? Marka ethernet waxaa loo yaqaanaa net teknolojiyadan la isticmaalay. Marka portigan hadda arkaysid computerka, hadda laptopkan godka xaggan meeshan ee gelayso, portiga waxaa loo yaqaanaa waa ethernet port ayaa loo yaqaanaa, ethernet port ayaa loo yaqaanaa. Alright, marka waa kan qoraalkan ku dhawaaqay. Haddaad waxoogaa ku reegtid halkan ubaad ka arkaysaa. Alright, fiiladana gelaysana waa RJ45, afkan waa RJ45, fiiladana waa twisted pair ayaa loo yaqaanaa, ama si gaara UTP bay noqon kartaa ama STP bay noqon kartaa. Fiilooyinkan iyo sida loo sameeyana waanu baran doonaa insha Allah haddii ilaha yirahdo. Marka ethernetku marka waa saa. Ethernet waxaa lagu qeexaa is a family of computer networking technologies, koox qoys ah oo maaragtay technolojiyad computer ku shaqeysa, commonly used, loo isticmaalo, in a local area, metropolitan area networks and wide area networks. It was commercially introduced, waxaa la soo saaray 1980kii, waxaana standard laga dhigay 1983dii by the IEEE 802 standard numberka ayay leedahay. Marka waa wax standard ah oo waagi hore qalabka Kombiyuutarada oo caalamka yaal marka wada xiriiraan dhib bay ahaan jirtay, sababtaa qolo walba waxay lahaayeen wax u gaara. Marka way adkeyd in teknolojiyadu ama qalabkii kombiyuutarka aaba leedahay in kombiyuutarada kale uu la xiriiro oo maaragtay IBM iyo wixii lamid ah. Laakiin maanta waxa fududaatay qalabkii dhammaan same technology bay isticmaalayaan, waxaana aad u fudud in ay isla wada xiriiraan ayaa fudud. Marka qalabkii wuxuu noqday mid aad u fudud ayuu noqday, alright. Marka waxaan rajeynayaa in aynu isla fahnay oo aanu review, micnihii dib baanu ugu noqonnay, bal network muxuu yahay, muxuuse yahay ethernet. Waxaan rajeynayaa labadaas inaynu si fiican u fahnay. Halka hoose ku qor wixii aadan fahmin haddii Ilaahay yidhaahdo. Hagaag, marka waxaynu dhammaynay qaybtii koowaad oo koorsada ayaynu dhammaynay, anigoo engineer Abyada aan idinla socodsiinay. Hagaag, marka waxaanu marka hadda u gudubnay, insha Allah, in aanu u gudubno next. Maxaa inoo ah? What is next? Maxaa inoo ah tilaabada xigta? Tilaabada xigta maxaa inoo ah? Koorsadan saad la socotaan waxaanu la share garaynay ardada oo marka hore kabaana xirin oo waa wax maaragtay si public ah usoo dhignay, saad la socotid oo aad laba socotay casharada kala duwan aad daawanaysay. Marka waa koorso runtii dhammaystiran ama barnaamijkan network bootcamp aanu u bixinay. Ujeedada waxa weeye qofka in 90 maalmood gudahood uu ku noqdo network administrator ama network engineer, alright. Marka xoogaa difference yar u dhexeeya, laakiin conceptigu inaad meel aad halkaa ka ciriirsatid inaad heshid weeye, alright. Marka barnaamijkan replacement uma aha qofku inuu jaamacad dhiganayo ama wixii uu dhiganayay oo ma aragtay, laakiin wuxuu u yahay wax dheeri ah oo uu ku darayo ayuu u yahay, laakiin uma ahan replacement uma. Marka barnaamijkan 90-ka maalmood waa barnaamij dhammaystiran oo completely from A to Z ah. Waxaana casharada loogu ardayga lagu siinaya 3 bilood oo kala duwan. Ardayga wuxuu dhiganaya 3 bilood oo kala duwan, bil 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 ayuu kala dhiganaya from A to Z. Marka waxaan rajeynayaa dee casharada iyo waxyaabahan kusoo dhiganayno iyo casharadu siday yihiin iyo waxa aan dhiganayno, waxaan rajeynayaa inaanu aad uga soo hadalnay oo si deep leh uga soo hadalnay. Wixii halkan ka dambeeya waxaynu geli doonaa qaybtii practicalka ahayd oo inaan environmentgeena set up garaysano, labkeena aan set up garaysano virtualka ahaa oo arday walba maaragtay uu diyaarsado ayaynu insha Allahu gelaynaa. Haddii aadan weli groupka kusoo biirin, linkiga halka hoose ku yaala fadlan isku day inaad kusoo biirtid haddii Ilaah yidhahdo. Haddii aad already barnaamij kusoo biirtay, wax kale uma baahnid. Waxaad u baahan tahay un cashirka xiga inaad u gudubtid haddii Ilaah yidhahdo ayaad u baahan tahay. Marka waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo dhaweynaya haddii Ilaah yidhahdo. Barnaamijkan waxaa ugu weyn oo ma aragtay meeshan guusha aad ku gaari karaysid waa consistency. Waxaan inuu noqdo wax aad joogtaysid oo ma aragtay aadan joojin. Consistency inaad samaysid oo aadan joojin ayaa lagaa doonayaa. Barnaamijka go'aansatid, halkaana ka wadid. Qof haddii uu qof wax samayn karo, adigana waa samayn kartaa. Haddii qof uu engineer noqon karo, adigana waa noqon kartaa. Hadduu qof noqon karo technician, adiguna waa noqon kartaa. Hadduu qof noqon karo network administrator, adiguna waad noqon kartaa. Keliya waxay ku xiran tahay dulqaad yar ayay u baahan tahay iyo guide dhammaystiran. Marka barnaamijkan fursadda ugu weyn oo runtii aad heshay waxa weeye in aad heshid guide dhammaystiran from A to Z, meesha ka bilaabi lahayd ilaa aa meesha ku dhammayn lahayd, inaad haysid qof ku hagaya ama haga aad haysatid. I hope this has been informative for you. Aad ayaana kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga ah oo aadna siisay insha Allah. Sidoo kale fadlan la wadaag barnaamijkan dad kale si ay uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.